Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay madashan qada sharafta ah. Guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub, shir guddoonkiisa, xildhibaanada, siyaasiyiinta, marti sharafta, aqoon-yahanka, saxaafadda, culimada, haweenka, dhammaan waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee muujiyey qarannimada iyo dimuqraadiyadda dalkan Somaliland uu leeyahay. Waa astaanta koowaad ee laga arko dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonayno, ee aynu ku dhaanno waddamo badan oo Geeska Afrika ka tirsan. Waxaan leeyahay waxaa ka turjubaanteen shacabka ummadda Somaliland sida ay u bisil yihiin iyo sida doorashada xorta iyo xalaasha ah ee daaha furan aa u samaysteen. Xafladdani waxay daaran tahay in laydin mahad celiyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa musharaxii kale Maxamed Khadar oo muujiyey wanaag aada u fara badan iyo sida sharafta leh ee u aqbalay natiijadii ka soo baxday shirgudoonkii marka kala saarayay labada xubnood ee baarlamaanka ee u tartamayay shirguddoonka. Waxaan halkan uga ducaynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay ha ku garansiiyo inaad isku waddo dhammaan xildhibaanada, mucaarida, muxaafidba. Jawi aada u qurux badan baa ka muuqda xildhibaanada iyo bulshada Somalilandba, waanay muuqataa inaad isku wadayso insha Allahu, because iyaga moralkoodaad ka garataa nin walba inu kula shaqaynayo. Guddoomiye, Allaha kugu asturo, dhammaantiinba Ilaahay idinku asturo xilka aad qaranka u haysaan. Wasalaamu.